Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta Ilaahay baa mahad leh inaan maanta isku diiwaangelinayno golaha ee shacabka oo registrationkii aan dhammaystirayno, waana runtii halkii ay ku dhammaanaysay, muxuu ahaaye, geedi socodkii dheeraa ee, muxuu ahaayey, doorashada. Inaan marxaladaasi nabada Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo gaadhsiiyay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaynaynaa, muxuu ahaayey, inuu doorkan isaga ah uu baarlamaanka 11aad noqdaa mid si dhaba u matala ummadda Soomaaliyeed, ka turjuma dareenkeeda, ilaaliyo shuruucda iyo madax bannaanida, muxuu ahaayey, golayaasha qaranka. Taasaa lagu gaadhi karaa dowladnimada, waana taas, muxuu ahaayey, runta midda aan, muxuu halkan u taagannahay in dalka iyo qarannimada iyo dowladnimada ugu hiilinayno. Waxaanan rajaynayaa xildhibaanada kale ee saaxiibbadaya inay, muxuu ahaayey, runtii ay u dhammaatay doorashooyinkoogu inay registrationka dhammeeyaan sida ugu degdegsan, maxaa yeelay dalkani meel khatara ayuu ku jiraa, oo haddii ay, muxuu ahaaye, geedi socodkaa doorashooyinka iyo golayaashoodu dhismi waayaan, waxyaabo waaweyn uu qarankan kaga lumayo. Marka, muxuu ahaaye, khataraha inagu soo foolle ee, muxuu ahaye, miisaaniyadeed ee dhaqaale ee, muxuu ahaayey, lagaga bixi karana isjiidjiidkan faraha daba dheeraaday waxa weeyaan inaan, muxuu ahaye, runtii isdiiwaangelinno, golayaasheennana aan ka shaqaysiinno. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu, muxuu ahaye, nagu soo gaadhsiiyey halka. Intii geeddi socodkaasi ku dhimatay, muxuu ahaye, nu ku weynayna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Muxuu ahaye, inta, muxuu ahaye, ka soo gudubtayna, muxuu ahaayey, Ilaahay ka ku ammaansado. Marka waxaan leeyahay runtii howlwadeennada golaha shacabka ee, muxuu ahaye, runtii iyo shaqaalaha iska xil saaray in sidaa quruxda badan diiwaangelintu u socotana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.